265 shaqaale ah oo temporary ahaa, qaarkood 23 sannadood ayaan wasaaradda warfaafinta ka shaqaalaysiiyey temporary. Wallaahi bilaahi tallaahi, boqolaa laga tagay. Rag baa intay yimaadeen bay yidhaaheen reer baa u badan, reer baa u badan waxaanaad shaqaalaysiinayso. Waana hadday reer u badan yihiin baan ku yidhi, muxuu 23-ka sannadood ka guraya meeshuu temporary lahaa? Laakiin dadka meeshaa ku jira payrollka aad ugu timi ee Somalilanderka cadaalad bay kaaga baahan yihiin inaad u xaqsoorto. Waxba kaama gelin cidda keentay iyo reerkuu yahay iyo jinni iyo jaan. Qaar baa la eedaynaya, wax qalada lagu eedaynaya, intay ama wasiir isqabtaan ama DG isqabtaan ama agaasime waaxid isqabtaan ayaa process la marinaya waad oranaysa. Marka inaad dadka u xaqsoorto oo aan dadka suuqa laga helin oo dabeecad ama reernimo lagu helin ayaa inaadeer waajibkaagu yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illah, alxamdulilah. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Jaamac, gudoomiye Cabdicasiis, wasiir Shukri, wasiir Cabdilaahi, Ugaas Maxamuud, dadka sharafta leh halkan isugu yimid dhammaantiin, Caaqil Cabdiraxmaan. Caaqilka markaan la yar kaftamayey bac orolaa la isku ka yidhaayo, ma fahanti ya. Markaa masaajidyadan iyagaaba ugu horeeya iminka, ma fahanti. Dhammaantiin ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, alxamdulilah, ilahay baynu horta u mahadnaqaynaa. Isaga ayaynu wax walba weydiisanaynaa, wax inaga dhiman iyo wax walba inuu inoo siyaadiyo. Ilaahay wuu inoo rooyahay haddaynu nahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka mar walba inaynu Ilaahay u mahadnaqno waa wax waajiba oo ina saaran. Wax badan buu inagu guuleeyey. Intaynaan aynaan ka fekerin waxa la kala helayo, malaa waxaa habboon inuu Ilaah u mahadnaqno marka ugu horeysa. Aad iyo aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa intiinan soo ajiibtay hadhimo sharafeedkan aynu u samaynay madaxdeennii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qayb ka mida horey noola joogeen, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo nin qiimo badana, wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo aad wada garanaysaan, iyo wasiir Cabdilaahi Ismaaciil horey noola joogeen. Kamana daalayno mar walbana waanan uga mahadnaqaynaa markaynu u yeedhno sharafta iyo qiimaha ay nagu sharfaan, waayo meesha aad timaadaan ama aad waa meel sharfan oo bilan. Mar walbana waxaanu jecelahay inaad maxaan ku dhahay nagala soo qayb gashaan. Saddexda nin ee halkan ku cusub waa Cabdicasiis Xirsaano. Cabdicasiis waxaan bartay markuu sooyo dhallinyarada ahaa, uu sooyo ururka dhallinyarada Somaliland, uu musharaxa ahaa. Abtigayda Jaamacna xildhibaanka waa nin aanu dee muddo dheer isnaqaano. Maxamuud baanaan kulminoo Maxamuud baa deedna markii la iskaga baryey waaba nin balaa qolyahan maaragtay reer Hargeysa maaragtay aan bariga ahayni dadka way ka yar horeyaan moogtay. Markii la iskaga baryey sawir baaba la soo baxayo, markaasuu yidhi arooskaygii baad joogtay, ma garatay ya. Marka waanan sii yar jeedaa moogtay, nin tima cad leh oo sii jeedo oo berigaana timahay saa uma cadayno, waar wadaga weyntee maanaa joogin, naga yaree baan ku yidhi. Marka Maxamuudna horta soo dhawaada. Magaaladan waa dadkeedu waxa aad maqlaysaan ee hala mideeyayo, dadku way midaysan yihiin deep down marka runta loo wada hadlo. Dadkan waa dad midaysanaan waxba isku haysan. Maalmaha doorashooyinku yimaado waxbana ha ku midnimadan ha ku eegina, xisbiyaynu nahayoo waynu isku tuurtuuraynaa. Waryaadeen, waa kaloo meesha ku jiraa ma jiro oo yaan laga dhigin dad is haysto. Oo anigu ma arka dee cid is haysata, laakiin waxaan arkaa Dad dee way igu qaldantahay inaan idhaaho maanta qolyihii Udub, waxaan u jeedaa maanta xitaa Udub ilaa Kulmiye ilaa Waddani waa la fadhiyaa, soo maaha? Iyo qaar u cudubo way joogaan, ma fahamta? Hadda kaa hadhan way kolley waa la filaya, way joogaan. Alo bakaad baa kaa waaday shakuri hadaa dhegeyso. Markaa eeg, waynu dhannahay. Haddaa dhegeyso, waad noqon kartaa, wax ku jiraa ma jiraan. Marka waxa weeye de shalay dowladdu waa la toosinayaa dowladda. Ha, waa inay reer Waddani fahmaan, dowladda waa la toosinayaa. Sidaa shalaytoo Kulmiye u toosinaysa iyo ina Biixi ayaa Cere iyo loo toosinaya Waddani, ama diida ama ha diidina, ama midnimo ku waasha ama ha ku waalanina. May fahmaysaa? Dadku waxay isku hayaan ee kale ma jirto. Maceeb baa intaas. Ha dhibsanina de adeer. Ha, soo maad garan sidaad shalayto aynu yani we have to be realistic. Xisbiyaynu kala nahay. Xisbiyadu waa campaignkii waxaa soo dhow, ma garanaysaa, xildhibaanadaa soo dhow. Dunidan joogno waad aragto, 2 years ago intaanu doorashaba dhicin baa campaignka lasii bilaabaa. Inaguna halkaasun baynu ku soconnaa mustaqbalka. Marka wax badan iskuma haynee, waxaynu waa la istoosinayaa oo waa la isdhaliilayaa oo waa laga wada hadlayaa. Nin walbaba ka wax kii wax dhaliilayana isagiyo Ilaahiisa qalbigiisa wuxuu uga jeeda dee. Waxaa kuu furan inaad saxdo. Hadduu dee kugu talax tago, si tartiiba waxaad u tidhaa, "War inaad er sidaa maaha, ama saaxiib, sidaa maaha, waa sidaa iyo sidaa." Ma fahanti? Laakiin waa la isdhaliilayaa. Dowladnimada iyo dimuqraadiga iyo systemka aynu dooranay ayaa sidaa ku salaysan. Marka ninowna ha dhibsanin taas. Waa intaa. Dalkeennu meel wanaagsan buu marayaa, waxba ku dheeraan maayo. Cabdicasiis iyo xildhibaankuba loo bisashan oo waaweyn bay inoo joogaan oo Jamhuuriyadda Somaliland meelna dee shuruucdii laga samaynayo, meela laga samaynayo meeshii shaqaaluhu. Cabdicasiis waxaan odhan lahaa, waxaa madaxweynaha la doortay iyo nin kastoo xil haya Somaliland laga rabaa waa cadaalad, wax kale maaha. Ummaddu cadaalad bay doonaysaa. Waxaad ka mas-uul tahay inta Jamhuuriyadda Somaliland payrollka ku jirta shaqaalaha. Ka aan la qorina soo socda mas-uul kama tihid. Ka maxaan ku idhaahdaaye temporarygeennu qortay mas-uul kama tihid haddaanu official ahayn oo aanu payrollka ku jirin. Laakiin dadka meeshaa ku jira payrollka aad ugu timi ee Somalilanderka cadaalad bay kaaga baahan yihiin inaad u xaqsoorto. Waxba kaama gelin cidda keentay iyo reerkuu yahay iyo jinni iyo jaan. 265 shaqaale ah oo temporary ahaa, qaarkood 23 sannadood ayaan wasaaradda warfaafinta ka shaqaalaysiiyey temporary. Wallaahi bilaahi tallaahi, boqolaa laga tagay. Rag baa intay yimaadeen bay yidhaaheen, reer baa u badan, reer baa u badan waxaanaad shaqaalaysiinayso. Waana hadday reer u badan yihiin baan ku yidhi, muxuu 23-ka sannadood ka guraya meeshuu temporary lahaa? Waxaad ka mas-uultay intaa aad xukunto ee kula shaqaysa. Ka Boorama jooga iyo ka Garaadag jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Oodweyne jooga midna kama mas-uultihid. Wuxuu xuquuqdaada ku siinaysaa, shuruucdaaduna ku siinaysaa, Ilaahayna aad kitaab jaamaca ugu dhartay, ummadda Somalilandna ugu bartay inaad dadka aad xukuntee walaalahaya, ila waa ku wada walaale, inaad cadaalad u samaysa, taasaa kuu wajaba. Marka waxaan ku leeyahay cadaaladda dadkaagana waad ugu dhowaanaysaa, Ilaahayna waad ugu dhowaanaysaa. Daryeelkooda shaqaalahaaga qaar baa loo eedaynaya, wax qalada lagu eedaynaya, intay ama wasiir isqabtaan ama DG isqabtaan ama agaasime waaxid isqabtaan ayaa process la marinaya, waad oranaysaa. Marka inaad dadkaa u xaqsoorto oo aad vettingku sheegaya wasiirku aad mariso oo aan dadka suuqa laga helin oo dabeecad ama reernimo lagu helin ayaa inaadeer waajibkaagu yahay.
Qof kastoo reer Somaliland iyo Ilaahayna ha kula qabto baan ku leeyahay, adiga iyo inta abtiga Jaamacna de waxba u sheegi mayno. Jaamac waa ragga ugu waana businessman oo London raashinka lagu meesha wax laga cuno, labada restaurant ugu waaweyn isagaa le horta, ma fahanteen? Marka de waa nin aan abtina u ahay. Marka ugaaskaa rabay inuu halkan fadhiistay, ma fahanteen? War waxaan ku yidhi ninka Isxaaq hor dhinac fadhiisaan oo halkan fadhiisanayaa. Ha, ma garatay? Ugaas meesha ma garanaysaa inagu waalene. Marka waxa weeye innagana sharaf bay inoo tahay inay mar walba inoo yimaadaan dadkeennu. Dadka halkan joogay reer Minnesotana, honestly, waxaan anugu qabaa inay dad decent yihiin oo wanaagsan oo dalkan wax u qaban kara, dadaalayana. Marka de waaban ku dheeraadaan u malaynayaa. Cabdillaahi Ismaaciil wasiirka de dhowr jeer oo horena waan u sheegay, waa nin decent runtii, integrity le oo yani wax badan baan ka maqli jiro. Markaad Calan Warcadday iyo in badan raacdo, inta badan Calan Warcadde wuxuu ka sheekeyn jiray Cabdillaahi, runta ma garatay? Marka markii horena isku fiil bay ahaayeen baan is isku fiil bay ahaayeen, markii dambena dee isku wasaara bay ahaayeen oo ka sheekeyn jireen. Marka waxa weeye aniguna mid waxaan ku darayaa, waxaan ragga kale ee halkan joogay iyo qaar maqan ma aana samayn, ma sameeyo iyo habluhu inta waajibka inagu ah, nin walba intuu ka gaari karaa ayuunbuu sameeyaa. Laakiin waan sharaftay Sawaadi iyo Yuusuf iyo reer Sawaadi Center ee halkana runtii waa meelaynu ku asturannahayba oo meel aad waxaad doonto ka samaysanayso, waxaad doonto aad weydiisanayso oo aad dee discount weyna way bixiyaan, ma fahanteeda? La socda iyada lafteeda, ma garata? Waa meelaad dadkaagii dee joogaan oo sidaa u ballaadhan oo maxaan ku dhahdaa jirtaan. Marka dee sidaa noo soo sharafteen, Allah idin sharfo. Idinkana waxaan leeyahay ku soo dhowaada meesha Minnesota Nas baa la yidhaha abti. De waynuna wada joognaa, xaflado waaweynna waa idiin soo socdaan oo tii hablaha oo ayaa dayana soo socotaan u malaynayaa oo lasoo dhejiyay oo jimcaha ah. Jimcahana waa ciid baan u malaynayaa, waa ciidna way tahay. Marka iyadana de kulle waa laysu iman doonaa baan u malaynayaa ciddii haleeli kartaa. De aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat.